Adoo shaqo sii gelaya inaan weliba arrintan adiga shaqada wanaagsan ee laga qabtay runtii baan rabnaa inaan iftiimino, faahfaahin ka bixino. Dowladda Somaliland dhexgal fiican oo runtii ammaanid mudan bay oo siyaasiyana oo degan oo qabow bay runtii guul weyn kaga keentay muddo gaaban jamhaddii Soolbari. Marka arrinkaasaan rabnaa inaan dul istaagno oo faahfaahino. Suldaan baan rabaa arrintaas inaan ka waraysto oo weliba xoogaal ah si gaaran oola socday. Suldaan, marka hore horta madasha kusoo dhow.
Malay maqlaa, Jibriilow? Si fiican malay maqlaya?
Suldaan, si fiican.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Waxaan idinka codsanayaa dadka halkan iga muuqdaa inay marka hore barnaamijkan inay u gudbiyaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aadna waan u salaamayaa odayaal aanu saaxiiba nahay oo barnaamijkana ku xidhan, bahda barnaamijkana ka midaba halkaa iga muuqda oo Kabadha iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xiis iyo khiyaar fara badan oo aad iyo aad u tiro badan. Wanaag iyo gobonimona waan u rajaynaya guud ahaan dadyowga Soomaalida ee barnaamijka ku xidhan. Odayga golaha daadihinaya Jibriil Qoobaya aanu saaxiib nahayna waa aad iyo aad baan u salaamaya. Dee Jibriil, carrada Ilaahay nabad weeye. Barnaamijkan aad baa loo wada sugayaa. Waa barnaamij ay dad tiro badani haddii Alla ka dhigaya ila soo xiriireen oo ay si mug weyn u sugayaan, xiisale weeye. Sayska ama foundationka barnaamijkuna waxaynu haddii Alla ka dhigayo diiradda saarayna kolley dhowr qodob oo waaweyn oo dhammaantood xidhiidha ay ka dhexeeyaan. Arrimaha aynu laakiin si wacan u qaadaa dhigi doonaa waa Somaliland iyo doorkeeda gudaha Soolbari oo soo ifbaxay maanta markii ay ciidamo aad iyo aad u tiro badan ay Somaliland u soo galeen iyagoo gaadiidkoodii iyo hubkii ku qalabaysan. Marka arrintaasaynu haddii Alla ka dhigo wax iska weydiin doonaa. Sida qorshuhu ahaa, Jibriil Qoobey baa yaa si mug weyn arrimaha wax iiga weydiin doona haddii Alla yidhaahdo, inkastoo dadka xataa qudhooda aynu waqti siin doono. Laakiin bal Jibriil baan maadaama nin suxufi oo yahay si guud arrimaha Soomaalida oo dhan uga warqaba, isagaan ku bilaabaya haddii Alla ka dhigo, si maaragtaanay aynu barnaamijka dhinac walba isaga taagno. Marka Jibriil, inta la og yahay maxaa dhacay maanta? Maxaad kala socotaa arrimahan? Adigu soo dhowo.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaa dhacay, anigu waxaan u arkaa shakhsiyan inay tahay guul bilowgeed. Waa bilow, waana guul bilowgeed, sababtoo ah jamhadda Soolbari maleeshiyaadkeeda iyadoon dagaal lagu qaadin in koox koox loo soo xareeyo oo lagu qanciyo inay kusoo laabtaan Somaliland kana soo haraan ninkan Firdhiye ah iyo kooxdiisa waa wax weyn oo guul ah. Waxay guul u tahay nabadda Geeska Afrika, deganaanshaha Geeska Afrika, siyaasadda iyo xasiloonideeda. Afjaro ugu yaraan lagu dhex galo waa guul weyn oo la gaaray oo siyaasadeed oo military. Soolbari waa qayb ka mid ah Somaliland, sidoo kalena dastuurka Puntland bay ku qoranta, laakiin adduunku wuxuu u aqoonsan yahay dhulkii laysku oran jiray Somaliland oo Ingiriisku uu gumaysan jiray. Say gacanta uga baxday dib ugu laaban mayno, laakiin hadda in gacanta lagu soo celiyo oo meel maamul mas-uula uu gacanta ku hayo waa lagama maarmaan. Waxa ugu dhow inay gacanteeda lagu ceshana waa Somaliland. Maamulka madaxweyne Ciro ee dowladda Somaliland waa ku ammaanayaa inuu xasilooni iyo deganaan iyo diblomaasiyad ku dhex galay. Soo fadhiyey ninkii ay sor fadhiyeen qoriga isku fiiqayeen inuu ku qanco inuu u tago la noolaado waa shaqo weyn oo la qabtay wey. Marka runtii anu waxaan u arkaa, Suldaan, guul weyn oo siyaasadeed oo military oo la gaaray oo kugu socod.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aynaan u gelin barnaamijka qaybta haddii Alla ka dhigayo sudaanka qusaysa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maadaama barnaamijku yahay barnaamijkan sida guud arrimaha Soomaalida ugu kafargarayno. Maanta arrimo waaweyn baa guud ahaan degeyga Soomaalida aad loo hadalhayey. Wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa lagu caanashubay nin la yidhaahdo Aadan Madoobe oo la yidhi waxa loo doortay ama loo soo xulay, siday qaar mas-uuliyiintii meesha ka hadashay hadalka u dhigeen, hogaamiyaha maamulkaas. Laba qodob baa aad iyo aad xiise u lahaa. Firdhiyaa meeshaa ka hadlay oo baaq u soo jeediyey reer Koonfur Galbeed oo war soo gurya noqda, nimankii waagii meesha la yidhaahdo Laasacaanood laydinka soo xaaqay ee waa baxeene, hadda soo gurya noqda. Marka halkaa doodo badan baa ka dhashay. Xildhibaanadii Somaliland asal ahaan kasoo jeeday oo madasha fadhiyey oo caleemasaar ka qayb galay baa iyagu mikrofoonka boobay. Waxaan filayaa inaad wixii wax ka yidhaahdeen iyo arrintii Adhi Caddeeyo ay la waxa weeyaan doodii ku soo dareen inaad si wacan ula socotay iyo xasuuqii baanaa meesha ka dhacay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagoo aan isogeyn wuxuu madashii ka yidhi Axmed Madoobe madaxweynaha Soomaaliya noo soo xulay. Waxbaad ka qortay, soo dhowow.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay mar kale. Runtii Baydhabo wixii ka dhacay maantay horta saddex arrimood bay ahaayeen. Xasan wuxuu islahaa dhoolatus samee, shaqooyinka aad qabsatay guushooda iyo miro dhalkooda inay soo bandhig. Markii koowaad arrintaa waxaa ka wasaqeeyey Nimankii ciidankii Lafta Gareen oo magaalada ku wareegsan oo madaafiic iyo hoobiyaal bilaabay. Xasan waxaa lagu khasbanaaday diyaaradihii Turkigu inay keenaan meesha oo garaacisna sameeyaan. Sidoo kale intii xafladdu socotayna qaybo kale oo magaalada kamid ah hoobiyaal bay ku garaacayeen. Xafladiina waa la soo gaabiyey, odagiina Xasan ahaana magaalada kuma hoyan. Awal qorshuhu waxaa magaalada inuu joogo, berri meela booqdo, waa laga saaray isla galabta. Taasi waa mid. Midda labaad waxay ahayd oo meesha ka dhacday, guddoomiyihii baarlamaanka ninkii ugu magacownaa baa si cad wuxuu la soo istaagay: Aadan Madoobe waa ninkan 5ta sano wada shaqaynayno, waxaana noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana uga mahad celinayna. Kaamiradaa qabatay, Xasan xagga u jeestay intuu madax qabsaday, sababtaa wuxuu akhriyayey baa si fudud lagu fashiliyey. Wax allaale wixii meesha ka socdayna waxay ka soo qaaday hadalkaas, wuxuu ka dhigay waxaan macno lahayn oo macno taray. Midda saddexaadna waxay ahayd oo meesha ka dhacday, ninkii Firdhiye ahaa baa la soo istaagay cabaadkii iyo cuqdadii iyo wax tirsashadii: annaga Somaliland baana xasuuqday, tan dhibaataysay, markii ka bacdina dadkii reer Koonfur Galbeed bay dhibaataysay oo Laascaanood ku noolaa oo soo xaaqday. Annagu markaas awood maana lahayn, Somaliland baana haysatay, annagii idinku isku mid baan ahayn oo Laascaanood annaguna awood kumaana lahayn, waxba mayna idinma tari karin, laakiin cidda idin dhibaataysay waa nimanka Hargeysa jooga. Isla markiiba xildhibaanadii ka qayb galay baa u jawaabay. Waxay ku yidhaahdeen, ninkii ugu macquulsanaayo aan soo qaatay wuxuu yidhi: markii dadka horta gobollada kale ee Somaliland dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda waa degan yihiin, ilaa Wajaale ganacsi bay ku leeyihiin, nabadna waa ku joogaan iyo sharaf. Laascaanood gudaheeda in dadkii deganaa reer Koonfur Galbeed lasoo xaaqo waxa fuliyey waa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii reer Laascaanood oo markaa ku andacoonaya waxaana laynaya waa kuwaan, hal xaaqo. Oo Somaliland maamulkeedii gobolka joogay oo asaguna ahaa reer Soolbari u tegay oo ku yidhi: arrintan waa inaad fulisaan oo dadkan aad magaalada ka saartaan. Hawsha waxa fuliyey xataa Firdhiya ka mid ahaa guddiga indheer garadka ahaayo arrinta soo jeediyey tillaabada in la qaado buu qayb ka ahaa Firdhiya laftigiisa, Somalilandna ku khasbayey inay tillaabada qaado. Sidoo kale dowladda Somaliland baabuur bay u kariyeysay keliya dowladda dhexe oo kharashkii baabuurta lagu qaaday bay bixisay, sababtoo ah dadkii deegaanka dadkii ku kacay inay laayaan bay tagtay, kabacdina waa badbaadisay dadkii carruura. Marka mar walbaba ninka dhibka waday waa asaga. Arrinkan cuqdada iyo xumaatadana loomaba baahnaba. Xildhibaan Gobson oo kale waxay tiri: war intaad ku wareegaysid cuqdad iyo waana la laayey, adeeroo dadka kasoo garbax, kuwii hadda allaysa adigu meel ku sheeg. Waa erey kaloo pointi runtii oo la taaban karo. Marka runtii meesha wixii ka dhacay Baydhabo dhinac waxay ka muujisay wixii Xasan ku sheegayay doorasho qof iyo codo inaysan waxba ka jirin. Waxay kaloo muujisay Baydhabo inaan gacanta lagu hayn. Waxay kaloo muujisay wixii huuhaada ahaayoo laysku sheegayay inaysan jirin. Ninka la yidhaahdo Guudlaawe madaxweynuu sheeganayay, kan Firdhiyo madaxweynuu sheeganayay, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe mar madaxweynaha loogu yeeray, marna hogaamiye. Midkii Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha iskaga magacaaban wuxuu yidhi: hadda wixii ka dambeeya hogaamiyaad sheegan kartaan, wax kale ma sheegan kartaan. Wax isku karaysa oo aan sharciyad haysan oo nidaam dowliya ahayn oo jiha lahayn oo isku dhex wareersan oo qaab daran baa meesha ka soo baxay kana muuqday. Muuqaal weyn oo laga tusaale qaadan karay ama sawir looga qaadan karay Xasan Sheekh iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo wuxuu maamulayo iyo meesha u socdo baa maanta ka muuqda Baydhabo. Suldaan kugu socday.
Waayahay, haddii aan mar kale dib kugu celiyo dhinaca Soolbari. Soolbari waynu ognahay in bulshadaas aad loo fogeeyey oo arrinta la gaarsiiyey meel aad iyo aad iyo aad u fog oo ay adag tahay in dib looga soo celiyo. Maxaa sababay baad u malaynaysaa waqti kooban gudahood in ciidamadii ugu badnaa ay mar qura, iyadoo aan cid badaniba filanaynin, ay iska xaadiriyaan taliskii militariga Somaliland ee Og?
Hamigii lagu dagaalgalay. Marka nimankan hadda askarta ayoo tegay waxaa ka horreeyey ilaa 60 elite, odayaal iyo siyaasiyiin dadka reer Soolbariya oo Hargeysa dib ugu laabtay oo Hargeysa jooga hadda. Baa waxaa ugu dambeeyey ninka caaqilka maanta dhowta hadlayay. Marka waa ifafaalo fiican oo ah in Soolbari arrinkeeda uu ku dhammaanayo si nabada oo tartiiba iyadoon dagaal dhicin, in marka hore ilaa la helo 20 baabuur oo technica ah oo maleeshiyaadka Soolbari leeyihiin, ilaa 200 oo nin oo maleeshiyaadkaas in gacanta soo galaan tartiib, taliya ina Cambaashaay oo kale in loo magacaabo, in markaa ka bacdi ayaga iyo maamulkoodii gobolka Soolbari qaybtaas loosku daro, ay tagaan meel sha ugu muhiimsan Arcadeeyo kale inay degaan. Markaa ka bacdi ciidamada qarankuna ka daba dhaqaaqaan qaabkaas oo farsamaysan, aan dagaal toos ahayn in lagu galo oo wax lagu furfuro. Marka ugu dambaysana anigu waa aaminsanahay in garaad Jaamac Siyaad uu soo xaroon doono isaguna iyo weliba asagoo garaado kala wata. Marka Firdhiyana waa arki doonaa isagoo wasiir Somaliland ah, waa soo bixi doontaa hadduu Rabbi idmo, way ku xigtaa. Marka hawl fiican baa runtii bilaabatay, shaqo fiican baana isku duba dhacday, runtii bogaadin mudan. Anigu waa ku qanacsanahay, aad baana maqsuud ugu ahay, waana ku faraxsanahay in shaqadan sidaa loo qabtay ay miro dhashay. Marka Suldaan, waa usoo laabanayaa, adaan rabaa inaan Somaliland arrimaha si fiican wax kaaga weydiiyo, laakiin waxaan rabaa aragtidaada Baydhabo wixii ka dhacay. Cuqdadii Firdhiye ma shaqaysa? Kaarkaasay xoqan jireen Soolbari ahayd, waana la gumaaday, waana la xasuuqay, Soomaaliya oo dhan baa ugu soo istaagtay, Daaroodka beeshaaba si gaara ugu soo gurmaday oo arrintaasaa dhibtay. Masaajidyada Soomaalida oo dhanna jimco walba arrintaasaa laga sheegi jiray oo dadku wax ku bixin jireen. Maanta marka kaarkii inuusan xukmayn, Soomaalida ay soo jeesato leedahay: war idinkaaba dadka xasuuqayba, maxaa xasuuq ka sheekaysaa, khatartuba waa idinkee. See wax kula muuqdeen?
Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena si mug weyn baan u salaamaya dadweynaha barnaamijka nagala soo qayb galay. Horta Baydhaba, sidaa adiguba aad u sheegtay, isdhexyaac weyn iyo arrimo waaweyn, wax la dhoobdhoobayey ayaa si sahlan u kala daatay. Dee qorshuhu wuxuu ahaa, sidaa aad sheegtay, dhoolatus uu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay Soomaaliya hore ayaanu u dhaqaajinay, waxaana shubaynaa carrada Ilaahay nabad wey. Farintaasaa la doonaya meesha in laga diro. Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan geedka oo deg deg lagu koro degdeg baa looga soo degaa. Waxaan ula jeedaa si wacan loogama shaqaynin, dan iyo masaaliix ummadeed oo si wacan looga soo fikirayna laguma salaynin. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan ka wada Soomaaliya waxaa taa kuu caddaynaya wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, madaxweynihii oo meesha haddii Alla ka dhigayo, markii uu hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aad farta iyo madaxaba u ruxay oo kamaradu qabatay. Guddoomiyihii Koonfur Galbeed waa la kala wada hadlay, ninba waxbuu ku hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu waa hanjabay: maanta laga bilaabo madaxweyne ma sheegan kartaan. Wuxuu u hadlay basically xilligii Maxamed Siyaad Barre, 21kii sannadood ee uu dalka Soomaaliya ka arrimay Maxamed Siyaad Barre, sidii taliskiisii iyo wakiiladiisu dadka ula hadli jireen ayuu farta u ruxay, isagoo oo aan filayo inuu cindiga ku hayo dee inay basically qabsadeen meesha la yidhahdo Baydhabo. Marka Firdhiyo ay gardaadiyeenoo haddii Alla ka dhigaan caga badan ku taagnayn oo sinaba uga maarmi karin, iyo nimankan oo ay qabsadeen oo raggii meesha hore u joogay intay magaaladii ka qabsadeen iyagoo shayo la kaashanaya basically occupied ku sameeyeen ayuu ka hor khudbadaynayay. Marka kalsoonidu halkaasay ka imaanaysa, laakiin waxaa ka muuqatay xishmad darro iyo kutumashada wixii markii hore dee Soomaaliya dadkeedu ku heshiiyo oo nidaam federaal oo wada ogol oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay yab yab iyo naash naash ku dhisan Soomaaliya dib loogu yegleelayo. Waxaase laakiin iyadu qudheedii xiisa lahayd oo aad iyo aad cajaayib u ahayd oo cid walba ay runtii ama kaag ku noqotay, wixii oo dhanna kala daadisay, hadalkii uu yiri guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa, isaga qudhiisa hadalka markuu bilaabay ayuu isdareemay in uu bad dhex galay. Nin iska maskiin ahoo dee dadka dhabarka laga soo taabtay baa sidaan dareemayo. Marka wuxuu sheegay in Aadan Madoobe uu yahay nin madaxweynaha Soomaaliya soo xuray. Si kale haddii loo dhigo, wuu soo magacaabay weeye. Nin doorasho ku yimi iyo rabitaanka dadkiisa oo iyaga xaggooda ka yimi inaanu ahayn ayuu far waaweyn oo sidii ugu caddayd cid waliba u sheegi lahayd u tilmaamay. Isagoo markii dambe isku dayay inuu cudur daaro oo xusbiga iyo magaciisa wixii la halmaalaa soo xulay. Laakiin adduunyada dee nidaamka wadamada nidaamka federaalka qaatay, dee guddoomiyaha gobolka dee dadkaa doorta. Hanaanka doorashada guud ee dalku haddii Alka ku midaysan yahay oo commission madax bannaan uu hogaamiyo, dalkan Canada oo kale doorashooyinka way qabtaan, door baanay ku leeyihiin. Laakiin qofku dadku ka dhex yimaada. Laakiin sida aynu arkaynay dee arrinku sidaa ma ahayn. Wixii la yabyabayena sidaa adba aad sheegtay si wacan bay u kala daadiyeen. Marka run ahaantii qodobadaasi waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihii meesha uu yimi oo si yaro sahlan u kala daatay. Waxaa iyaduna xiisa lahayd ninka la yidhaahdo Firdhiyo meesha mikrofoonka qaatay oo dee nimankaa Soolbari meel alla meeshay carrada Soomaalida tagaan, sida keliya ay Soomaali ku dhex joogi karaan ama ku muuqan karaan ama micna ku yeelan karaan waa in ay Somaliland iyo dadkeeda weeraraan oo yidhaahdaan ma noo jeedaanay Soomaaliya, waxaanu kasoo horjeednaa Somaliland. Si kale kuma muuqanayaan. Hadda haddii caawa ay heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya oo carrada Ilaahay nabad noqoto oo raggu wuxuun buuday ku heshiiyaa sideedaba loo heshiiyo, cid Ilaahay abuurtay oo Soolbari dib u hadal haynaysaa ma jirto. Marka taa way og yihiin inta khilaafiyo dhib jiro iyo colaadi.
Weliba Sultan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay kusii darso macnaha kaarkii victimka oo mogta kaarkaas aad ugu xukmi jiray markii laga soo tago wadaniyadda iyo Soomaaliaan isku haynaa annagaa Soomaali midnimadeeda ka shaqaynayna. Waxaa kaloo ay aad u xuqan jireen kaarka victimka ah: waana la xasuuqay, jamhuuriyad iyo dowlad dhan oo ciidankeedii baa magaalada intuu nagu soo xirtay madaafiic nagala daalay. Waxaa moodaa Soomaalida markaan kaarka inay kasoo daashay, aysan xiise u hayn.
Dambe horta sideedaba Soomaali bridge baanu u nahay oo midnimadii Soomaaliya annagaa u taagan, Somaliland annagaa hayno oo waxay la fakan laadahay waa ku dhegannahay. Soolbari markii ay baxday Somaliland waaba la aqoonsadayba, dal ka tirsan dalalka adduunyada ayaa loo aqoonsaday. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu tegey mid ka mid a wadamada adduunyada ugu miisaanka weyn oo nuclear powerka ah ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey meeqaamkii aad daawanayseen. Safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland baa laga furay. Waddan ka tirsan wadamada golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa Somaliland wuxuu aqoonsan yahay dal ka mid a dalalka adduunyada, qaar horena safkay kusoo jiraan. Marka midnimadii Somaliland haddaabay dee fogaatayba ilaa laga soo bilaabo xilligii MOU heshiiskii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi iyo Ethiopia qabyada ahaa ee dhex maray, hadda oo Israa'iil Somaliland ictiraaftay. Marka horta arrintii midnimadu inaanay Soolbari haddii Alla ka dhigayo koob shaaha ka cadaynin arrimaha Somaliland, oo hadal uu hore uu yidhi, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Garaa Cabdiqani uu ku yidhi baa wuxuu ahaa intay isqabteen meesha la yidhaahda Berberi Laascaanood uma baahnee.
Laascaanood iyadaa Berbera u baahan. Marka arrintaasi way caddaatay. Adduunkuna dee markuu wax kala iibsanayo, waxyaalaha la kala iibsanayo dee ka mid maaha inaad kayn cidlaa dhex taagan tahay, xerigeel inaad taagan tahay oo halkaa ummadda uga gacan hadinayso lama jeedaani. Laakiin adduunku waxa weeyaan arrin ma haysaa, adduun ma haysaa, tala ma haysaa, bad ma haysaa, population ma haysaa, dhaqaale ma haysaa, ummad akhlaaq ahaan u diyaarsan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ugu yaraan skill leh ma haysaa. Waxba adduunku saas wuxuu kala iibsanaya. Laakiin calaa geelaya waa sidanaa lalahaa, adduunku dee waxaas ma qoro. Marka qodobkaasi waa jabay. Arrintan victimka oo waana la dhibaateeyey wixii la halmaalana mabuu dhalana dhaantaysanoga. Dee muddo yaroo kooban gudahood bay nimankii la aasaasay maamulka ee Fiqishin oo u noqday bridgeka iyaga iyo Hawiye isku xidha, oo haddii Alla ka dhigayo maryahaaga way kula baryo tagaan baynu maqli jirnay. Ugaas ninka la yidhaha Suldaan Mustafa Good Awgood geed walba wuu fadhiistay carra Hawiye, albaabaduu ku garaacay, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii go u tuuray, ka soo kacay Hawiye, ragga lalaynaya waa annaga, Dhulbahantana annaguna soo magan galay, Hawiyena waa dowlad oo Xamar buu fadhiyaa, war nimanka marada ku qabtoo soo kacay buu yidhi. Waxaa jira muuqaal cajiib ah oo aad iyo aad iyo aad naxdin u leh oo hadda imanka dhallinyaradan editinka fiidiyada ku sameeya isdul saareen. Nin dhallinyaro ah oo aan u malaynaya inuu nin culumaa yahay ayaa wuxuu guddoonsiinayaa gaadiidka aan xabaddu karin mid ka mid ah ninka Firdhiye la yidhaahdo. Marka gabay buu ka dul tiriyey, uu sayidku hore u tiriyey oo tilmaanaa xilli aan qiyaasayo in faras ama isaga loo tiriyey ama isagu cid guddoonsiinayo faras la xiriira ammaantiisa iyo gobonimadiisa iyo sida xurmada laysu siinayay. Muuqaal cajiiba buu ahaa, Dhulbahantu ay si weyn waagaas u qaada dhigeen oo u wareejiyeen oo aad loo daawaday Soomaalida guud ahaan. Ninka budhiisii ayaa jifadii ninka la yidhaahdo Firdhiye oo Jaamac Siyaadi aabbihiina waa dileen, magaaladii uu ku dhashayna waa galalafeen, gurigoodiina waa gubeen. Labadii muuqaalba hadda haddii Alla ka dhigayo waa duuban yihiin oo weliba waa laysku soo dhejiyey. Marka xildhibaanadii Somaliland la yidhi way ka soo jeedaan Xamar fadhiyey oo maanta aad uga gelgeshay inuu meesha ka dhex cataabo, oo dee meeshu munaasabad waxay ahayd farxadeed oo nin la doortay oo madaxa lagu caalam shubaye. Markuu hadda iminka victimka aad ka hadlaysay meeshii la dhex galay ka jawaaba, waxaa hadalladooda ka mid ahaa dadkii aad ku xasuuqday meesha la yidhaahdo Laasacaanood, sow dadka Soomaaliyeed oo dhan warkooda ma hayaanoo ma oga, maxaad qaar run loogu yeeraysa? Marka runtii meeshaa maanta waxaa ka dhacay, dee Firdhiya isagu intay taalkiisa wuxuu islahaa haddii Alla ka dhigaya halkan ismuuji iyo gacan haadi iyo reer Koonfur Galbeed istus. Laakiin iminka waxa miidiyihii gebigiisii bay isqabsadeen. Marka xildhibaanada laga soo tago, qoladii Hawiye oo le, specially nimankii Habargidir oo Cayr ayaa meel walba waxay leeyihiin: war dadka iyagii aad laysay ma inaanu hilmaannay baad u haysata? Maxay tahay dadka kale ee Soomaaliyeed aad baadi goobaysay aad leedahay soo noqda? Ugu dambayntii 32 xubnood oo hoggaankii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii iyo culummadii iyo ninkarmeedkii magaalada Laascaanood markaa ku sugnaaya, oo ah isla kuwii markii dambena ku dhawaaqay in Somaliland ka baxda magaalada Laascaanood, soo jeedin jiray magaaladu ciidamadu magaalada ha ka baxaan 6dii February 2023-kii, 32-kaa xubnood weeye nimanka haddii Alla ka dhigayo dowladda Somaliland u gudbiyey iyo madaxdii gobolka joogtay in la raro oo laga raafo. Weliba arrimahay la xiriiriyeen waxaa ka mid ahaa ganacsigii bay nagala wareegeen. May ahayn arrinta amniga oo loo sibir saaro oo keliya wixii la halmaara, laakiin waxyaalaha ka hadleen waxaa ka mid ahayd inay leeyihiin nimanku meel walba waa qabsadeen. Sababta waxa weeye dee Laascaanood waxa weeyaan waa dhul ay dee ay degan yihiin bulsho reer guraa asalkoodu yahay, sida magaceedaba ka muuqata, Laasgeeloo kale weeye, meel meeshii caanaha weeye. Reer Koonfur Galbeedna waa niman haddii Alla ka dhigayo ganacsiga meel hoose ka bilaabo oo maaragtay dariiq walba waxay isla taagayeen buskud iyo haddii Alla ka dhigayo tusbax iyo wixii la halmaalo. Waa niman aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka halkaasaa haddii Alla ka dhigayo maaragtay khilaafku ka yimid, dadkii baa cawday oo yidhi niyo magaaladii waana laga qabsaday. Dee Laascaanoodna magaalo weyn oo cid walba qaadi karta oo haddii Alla ka dhigo wasankeedii iyo miisaankeedii lama waa magaalo yaroo kooban oo reer degan yahay. Marka haddii dad horle kusoo biiraan markiiba waa la wada arkaya. Marka intaasaan kaga baxaya qodobka la xiriira Baydhabo.